الذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Madarasada Nuur Yaqiin ayaa sana dugsiyeedkeedii maanta xaflad ku qabatay gudaha madarasadaasi oo ku taala xarunta Balligubadle. Ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanawiga ahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi, Nimcaan Cabdulaahi Maxamed, waxaanuu ka warbixiyey sababaha kala duwan ee loo aasaasay madarasadan iyo ardayda dhigata.
Xafladan sana dugsiyeedka Madrasatu Nuur Alyaqiin oo loo qabanayo ardayda qalin jabisay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xifdiday iyo sana dugsiyeedkii madrasadda. Walaalayaal, haddaan warbixin guud idinka siiyo madrasadda, runtii saydu wada ogsoonahay, madrasadda waxaa dhixisay Muxsin Aadan Cabdilaahi oo isagu sadaqa jaariya ula baxay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu weydiinaynaa meeshuu ka soo saaray wax khayr qabo inuu ugu bedelo, kaasoo ugu talagalay bulshada halka ku dhaqan inay ka faa'iidaysato laguna dhigto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa. Runtii guud ahaan madrasadda waxaa dhigta 125 arday oo hablayeynama iskugu jira, waxaana ka howlgala saddex macalin oo iyagu hawshaasi waajaha, iyadoo ay madrasadu ka kooban tahay laba qol, labadaa qol oo u dhigmaa, allahuma salli calaa Maxamed, afar galaas oo iska dabagala lagu guddoonsiin doono jawaa'is kala duwan, shahaadooyin runtii casriyeysan oo shaabadii madrasadu ay leedahay oo sharciyeysan halkan lagu guddoonsiin doono.
وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم هنا المعلم الكرام والوالد البارة والطلاب الأعزاء. اليوم أقترح هنا من إنشاء حول العلم. العلم هو
Sidoo kale waxaa khudbado ku aadanaa weyneynta barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka ka hadlay musheekhda, macalimiinta madarasadaasi iyo xubno waalidiina, waxaana uga mahad celiyeen sida ay ugu dadaaleen ardaydan inay xufaad Qur-aanka Kariimka ah noqdaan macalimiintoodu.
Ardaydaa yaryar aflax iyo edeb Ilaahay inaynu siiyaan u ducaynaynaa. Ardaya, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay aflax iyo edeb Allah idin siiyo.
Xafladda qabto xafladdii ugu khayrka badnayd. Maxay ugu khayr badatay? Waxay ugu khayr badatay waa xaflad loo qabtay kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa ka warramay.
Inta badan waxaa gacanta inoogu hayaa ubaxa waa dumar, rag waxba kama oga. Allaha idinku astureeyo, dadaala. Waa kuwa horraantoodii qalinjebiyey, tacabkaa idinkaa macallimiinta la wadaaga.
Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Aadan Cabdilaahi Xasan oo inoo dhisay madarisadan, sadaqadaystay hantigiisa.
Gabagabadii waxaa hadiyada iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo kuwii hormoodka u ahaa galaasidii madarasadan, wiilal iyo gabdhaba. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.